Abbaaro 5:30 subaxnimo saaka ayaa magaalada Gabiley laga bilaabay ololaha Nala Qurxi magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, taasi oo dhagaxaanta aan ku munaasibka ahayn magaalada laga gurayey. Halkani waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, oo hadda ay maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta kula hadleen warbaahinta, waxaana ay sheegeen in ololihii ay joojiyeen hadda ay saacaddu tahay 3dii galabnimo, iyagoo ku sababeeyey joojinta ololaha ay wakhtigani raxmaadka roobka ee ka curtay magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka maanta. Sidoo kale maayarka magaalada, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha fulinta ayaa shaaciyey cidda ku guulaysatay barnaamijka Nala Qurxiya afarta xaafadda ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka ay ku tartamayeen. Waxaana uu maayarku sheegay inay ku guulaysatay xaafadda 18-ka May oo noqotay xaafaddii ugu abaabulka wanaagsanayd ee barnaamijka Nala Qurxi ku guulaysata maanta.
Ololahan maanta waxaynu soo bilownay salaaddii subax kadib. Ku talagelkeennuna wuxuu ahaa inaynu gebagabayno ilaa 5:30 galabnimo. Hase yeeshee, si aa wada og tihiin ama aynu dee la soconno, alxamdulilah, Ilaahay naxariistiisa iyo aynu uga mahad celinayna raxmadda oo inoo shubay awgeed, shaqadii gelinka dambe waynu hakinnay, iyadoo aan laga shaqayn karayn roobka oo ay adkaatay in shaqadii iyo laysku dhex wado iyadoo roobku da'ayo. Marka horta waxaanu shacabka u sheegaynaa inaynu howlgalkii maanta raxmadda owgeed aynu hakinay oo maanta halkaa ku joogi doono, isla markaana maalintaa insha Allahu tacaala Khamiistee soo socota aynu halkaa maanta ku hakinay kasii wadi doono. Laba qodob baan markaa halkan uga faa'iidaysanaynaa. Number one, inay howlgalkii raxmaddaa awgeed Ilaahay noo shubay awgeed aynu u joojinay. Number two, inaanu shaqadii maanta qabsoontay sidii ballantuba ahayd aanu dadweynaha u sheegno qaabka afartii xaafadood ee magaalada Gabiley ay runtii maanta dadku abaabulka iyo ololaha ururinta dhagaxa ay ugu diyaarka ahaayeen, ay ugu heelanaayeen, u howlgaleen. Xaafadda 18-ka Mey ayaanu siinay kaalinta koowaad ee ololaha dhagax ururinta ee maanta. Kaalinta labaadna waxaanu siinay xaafadda New Gabiley. Kaalinta saddexaadna waxaanu siinay xaafadda Laagbarako. Kaalinta afraadna xaafadda Wadajir.
Waxaan dhammaan uga mahadnaqanaa bulshada ka qayb qaadatay reer Gabiley, ururada, shirkadaha, ay dhammaantood, shaqaalaha dowladda hoose, shaqo qaran, damiska, dhammaantood aad bay mahadsan yihiin.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa bulshaweynta reer Gabiley, yar iyo weyn, culimo, urur haweenno, dhammaantood shaqaale weynaha dowladda hoose. Waxaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa oo naga ajiibeen baaqii aanu u soo jeedinay ee muwaadinala qurxi magaalada. Marka waxaan leenahay dadweynuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Miisaanka xasanaadkan Allah idinku daro. Waa dariiqyadeennii baynu hagaajinaynay. Ninkii ku turaantura maantaba jidadkii aynu samaynay ama jidadkii aynu dhagaxa ka qaadnay looguma turaanturoonaye, aad baa loo marayaa. Marka waxaan leenahay wejigii koowaad waynu soo gebagabaynay maanta.